Waxaan leenahay noo samra, weli waqtigii cadceeddu way soo jeedaa, intaa cadceedda ka hadhuunbaa ayaa ka hadh.
Ergada uu weliba maanta soo dirsaday waa ergo saacadahan kooban ee soo socda ee ilaa 6da uun ah.
Ergada xalay toole dee erge markii hore la filaayay ma ahayn, oo ergadaasi dee waxayd ka hor inay 13 ka hor haddii ay madaxweynuhu maanta aad filayseen war weyn, idinkoo keliya maaha haddaad tihiin saxaafadda, waa reer Somaliland oo dhan, caalamka daneeya Somaliland, weliba daneeya xasiloonideeda iyo jiritaankeeda. Waxa weeyaan maalin weyn oo la wada sugaayey, waa 13kii in badan intan dambe weliba aadka loo saadaalinayay wixii dhici doona. Walow dalkeena aynu laxjeclo ka qabno oo intaana xisbiyada mucaaradku iyo cidda laxjecladu ku weyn tahay ay ahayd iyaga oo ay intaa dul qaadanayeen. Maanta haddana waxaa la sugayay go'aanka, sidii horena u sheegeen xisbiyada mucaaradku, 13ka Nofembar go'aankoodii, tallaabooyinkii qaadi doonaan ama go'aamadii hore ay soo saareen halkay uga dhaqaaqi lahaayeen. Maanta la taagan yahay oo la filayay oo dhegta taagnayd. Maantu 13kii Nofembar weli way taagantay, weli may dhammaanin. Dadka waxaan leenahay noo samra, weli waktigii cadceeddu way soo jeedaa, intaa cadceedda ka hadhuunbaa ayaa ka hadhay warkii ama go'aamadii rasmiga ahaa ee xisbiyadu ay soo saari lahaayeen. Intaasna waxay ku baaqatay walow saaka la soo saari lahaa ergadaa, sidaa xildhibaanku sheegay, ergadaa ka timi xagga madaxtooyada. Walow in hore u barannay inuu madaxtooyadu markay meelahan oo kale mara, madaxweynuhu meelahan oo kale marayso inuu soo diro ergooyin, laakiin tan waxaan rajaynaynaa, aan filaynaa, maadaamay ka kulushahay inay noqon doonto mid ka dhaba oon sidii kuwii hore ay la meereysada la odhan jiray aanay noqonin. Marka intaasun baan anagu siinay, intaasaanu sugaynaa, waa intaa cadceedda ka hadhay uun. Waxay xukuumaddu maanta ay kursiga ku fadhidaa, wakhtigeeda maantuu ku eegyahay, wixii ka dambeeyana dee nin walba uu garanaya waxay yihiin. Waa haddii wax heshiis iman waayo ayuunbay tegaysaa halkii, insha Allah.
Xildhibaan, ergada idiintii xalay toole xisbiyada mucaaradku way diideen inay dhex galaan iyaga xukuumadda. Saaka haddase way aqbaleen. Sababtu maxay tahay?
Ergada xalay toole dee erge markii hore la filaayay ma ahayn, oo ergadaasi dee waxayd ka hor inay 13 ka hor haddii ay madaxweynuhu ergadaa ku talagalay inuu hore usoo diraabay ahayd, lama filaynin. Markaa warkay sideenna waxaanu anagu jeclaysanay inay warcad madaxweyne ka keenaan. Marka taasunbaa laisla sugayaa maanta inta ka hadhay waktigaas.
Maanta waa 13kii Nofembar, waa maalintii ay xisbiyada mucaaridku ku ballan qaadayeen in ay soo saaraan go'aan, waana maalintii ay kaga ekayd muddaxileedkii la doortay madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaanu taageerayaasha labada xisbi iyo mujtamaca reer Somaliland gudaha iyo dibadba la socodsiinaynaa inay weli socdaan go'aamadii lagu dhawaaqi lahaa, hellayna erge ka timi madaxweynaha. Ergadaas waa ergo maanta uun ku muddaysan in go'aamada la kala qaato. Marka waxaad naga sugaysaan taageerayaasha labada xisbi mucaarid iyo mujtamaca reer Somaliland guda iyo dibadba wixii danaynaya go'aankii 13ka Nofembar soo bixi lahaa. Ergada uu weliba maanta soo dirsaday waa ergo saacadahan kooban ee soo socda ee ilaa 6da uun ah oo aan dhaafahayn. Wixii taa ka dambeeya xisbiyada mucaaridka hoggaankooda sare go'aan ayuu soo saari doonaa.
Xildhibaan.